Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah marwadii Suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaan ku leeyahay dowladdiisii Maayir Qiiro maahay horta aan ku horreeya Maayir Soolteeko. Waxaanu ka qaadan jiray midkaa anigu 3 milyan baan qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday wax allaala iyo waxaanu ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku iri tacabkaanu gelinay wax allaala iyo waxaanu ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa wax maanta aanu ku daba soconno oo aanu ku qabno adduun iyo arrin midna ma jirto. Bal adinku ka soo jawaaba. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Subeerawal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Badmadow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Siikaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan ku gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin. Wada Maayir Qiiro waa inuu waxaan ku yidhi ciiddu oloshaah oo la yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guluubka Subeeran Wal aad iyo aad baan u salaamayaa. Dal iyo dibad meel ay kasta joogtaan waa idin salaamayaa. Kayse Lug Hayana aad iyo aad baan u salaamayaa. Arrintaa inaadeer aad ka dhawaajisay, inaadeer waad ku mahadsan tahay. Waa runtaa, bad buu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi, bad ayuu ku jiraa. Inaadeer ha ku jiree, reerkii la odhan jiray cadowga gudaha waa inoo diyaar, reerkii la odhan jiray futo jeclana waa inoo diyaar. Waxaa la doonayaa inaynu iskugu keen tagaan oo siyaasaddana laga saaro oo halkaa waxaan ku yidhi imanka waad arkaysa odaygii xumaaye, waxaan ku yidhi hablaheena ku sheegaya, baan ku yidhi muqayilka iyo dhilooyinka ku sheegaya Habar Jeclo. Inaadeer horta inagu haddaynu Subeer Awal nahay, Subeer Awal haddaynu nahay, sabxanda faraa badan intuu adduunku kala soocmayo aynu hoos u dhigno. Maayir Qiirana yaynaan eryeynina, hoos samcadda aynu dhigno. Ciro iyo dowladda xume cusub ee huwantu leedahayna aynu hoos u dhigno. Ha la wareegaan, maalintay la wareegaan labada reer waa inoo diyaarin, gacantanayna wada saara haddaynu Subeer Awal nahay ayay rabaan. Bal markaa labada reer kolba kii inagu socda aynu eegno. Iminka Arab waxaa la doonaya in la jiito oo la yidhaaho waddanka nabad baanu ka dhiganaa, reerka ha noo soo raacina. Sabarro waa la rusheeyey, nin Samarooni inoona soo jawaabi maayo, waxna inagu darsan maayo. Lacag bay siiyeen, way busteeyeen, dadkoodii bay wataan, Habar Jeclana way wataan. Dee haddaynu keli noqonno sidii berigii 94-kii ayaga ku dhacday bay nagu dhacaysee. Anigu waxaan idin odhan lahaa hablaheennan Subur Subeera walla horta dhulka aynu isu dhigno. Maalinta wax kala miirdilaacaan ee reerkeennuna tashado, war wixii go'aankeenna ka soo baxa aynu nimo yahow qaadanno, lama kala hordhaca inaadeer. Reerkanna way inoo diyaargaroobeen, cadowga gudaha iyo futo jeclo way isu keen raaceen. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa inaadeer horta arrinta hoosu yaro dhiga oo hoosu yaro dhiga oo hoosu dhiga. Tolka hadday maqlaysaan idinkuna ra'yigayga waa idinka soo jawaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guluubka Subur Subeerawal, Subur Baawar Subeerawal, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xildhibaan Siikaawi aad iyo aad baan ayuu mahadsan yahay. Boqor Badmadoobina aad iyo aad buu u salaaman yahay. Xildhibaan Jamaalna aad iyo aad buu u salaaman yahay. Saddexdaa ninba waa saddexdii nin ee maanta mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa taayirada ugu waaweyn soo riixay ee maanta abaabulka weyn ka dhigay halkaas. Waxaan ku iri Maayir Qiiro, waxaan ku taariikhda laba ilaabaanka u dhigay weeyaan. Waa mahadsan yihiin, hawshaana waa ku mahadsantihiin. Wada oo wada oo wada oo wada, waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer tolkay subur suberawal, aad baan idiin salaamay. Dee hadduu suldaanku idin yidhi mudaharaada oo maxay ahayde iyo mudaharaadkii aa mudaharaadiiseen oo taayira gubteen oo isu soo baxdeen, inama yareer baa idinkula soo yaaco dowladda hoosaa buleed qoryaladima sidan, wayna ceebayseen. Xabadda isku dhigo, ka yaacina budadka oo iska celiya ragga. Waxay sidaasi ragga iska celiya. Dee qorya yareer xaabada ee budadkaa ka yaacina, xabadda isu dhiga. Haddaa mudaharaad u soo baxdeen oo wax iska celiya, ila sidaani si maahe ama inaga daaya. Dee wayna ceebayseene. Anigu gurigaygaan hor taagnaa, waa idin arkay. Ya inaga daayad amuna saa inaga daayo, saas inama dhaqdeen ama dee wax inaga celiya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha iyaga oo dhammaantiin waan idin salaamaya. Subeer Awal walaal Nuuray, waa sida aad sheegtay, anu waan kugu raacsanay fikirkaaga. Waxa weeyaan inaynu mowqifkeena cadaysano, inaan muxuu ahaayey go-aankeenu mid noqdo, inantana hala difaaco. Walaal dee anuu TikTok waan ku jiraa, laakiin aniga dagaal kale igu socdo oo waa laysoo weeraray oo reeraan u dhaxay oo reer Xaaji Ayuubana waxaad moodaaba in iyaga madaxweynaha la siiyo halkan ay bu'da hayaano. Ilaa xalay waanu shiidanay oo shalay bay guriga intay igu yimaadeen anoo hurdo shiid harka igaga dhigeen. Marka hawshaasaan ilaa xalay ilaa maanta ku jiro. Dee qof colaad kale ku jira colaad kale ma qaadi karayo. Aynu isdifaacno, aynu isku heelino sidii reerkii Arabkee layidhi midh halkaad kun halkaad kun hadduu yahay muxuu yidhi wuu idin kaafiya, midh halkaad ku joogtaan kun la dagaalama wuu idin kaafiya, dagaal afar halkaad ku joogtaanna dagaal laabta ka ogaada. Wallaahi bilaahi waa inaynu isku tashanno. Wallaahi meesha waxaan ku idhi teelo laynooma dhigan, waa la isku keen raacay. Waa idinka arkay maanta waxaa laynagu dhigay. Marka waxa weeyaan guduya imad goysa haddaa barkay kugu jirine inteena joogtaa inaynu tashanona, mowqif iyo arrin isla meel dhigno. Waxa weeyaan sidaa aad sheegaysana waynu yeelanaa. Xaafadooga Muuse Bixi umanu tallaabi jirin, umanu tegi jirin. Laba jeeru halkaa xad wadada maray uu soo wadada kasoo geliya. Wallaahi aanu tagnay, kabaha lanoo rogay oo shiid baa harka lanaga dhigay oo gawaadhida lanaga jijibiyey New Hargeysa, isagoo madaxweynihii qaranka ah oo soo maraya. Labadii jeer ayuu halkaa ka yimidba oo bari tegeyba tala noo geystay ilaahin ba ogaa. Yaan laynoo soo tallaabay. Waa sidaa aan sheegayo, inkastoo inu bilaa dhiigin nahayoo dawaakii shalayba Suldaan Xasan lahaa madaxweynihii cusbaa maanta wuxuu tegay Gabiley, berrina Saaxil buu tegayaa, waa kii lahaaba. Malaa geed bay inoo haystaanba walaal.
Adeero, dadkan way iswada qarinayaan. Maalintii Ifraaxda laga rifay anigu amaashaad ka sheekeynaysa xitaa ugbaadda meheradeeda inta naqaam xidho anigii beri tagnaan iyo hablo kale niman baa haya meel ay marayaan, malaa gaariyaalba ku socdaan garan mayno. Suuqa si kasta uga daydana, si kasta wallay ka tahay. Tanna waa fulayad. Waxaa soo hal habeen bay soo cayday Hodan Gabilayda yare ciyaalkii, waa ti xaflad iskaga dhigtay, waynu dad walaalaynay, kaftankuu furayay babababababa. Taa yar waa ti kabow gelisay ay dadkuna usoo qoray ha cunin, ha cunin casuumadahooda. Ma fahmaysaa? Markaa dadkani dad aniga Habar Yoonis la saaxiibay weydiiday, af Soomaali ba iskaga kaadiraya. Naag awood lama jirto, ilaa dugsi sare ilaa kuwaas annagaa isla soo jajabno, isla galaas ahaan jirnay. Dadka af Soomaali bay ku dilaan, intay waxay doonaan ku gudaan ba iska kaasasabaya. Laakiin naag awood la inta halkaa soo istaagtay, carkee waa ka adeerkeed haystee, wir suuqa intay soo dhex istaagtaa tiraa halkaas suweera walka caayaya, wir in taxi loo raaci waayo. Sheekay ku nacay wallaahi inaan cadcadsaa ugu jari lahaa maanta haddaan arki lahaa labada dhilo aabahood la kuweenaan daayeenba kuweena raaca baasta dagaagtay ayaa maanta haddii Ilahay indhaha iga qaadaanoo naaga dhagax ku dili lahaa. Ee dadkan meelahaas ka soo buuqbuuqayaan oo dee meelahaas iskaga soo duubayaan, miyaad helaysaa wax jajabantan? Ma waqti baan u haynaa kadabgooy? May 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 may, hurdaha loo diido hurdo hadalkeena baa ka dhalaaliyey. Ka sheekee ana naagahan jaarkayga waxaa ka dhalaaliyey stadiska ayaan isagoo hurdo soo luloonaya soo dhigaan ku yiri baryahan intuu ninkani haystay hurdo xun ma ila aragteen iyo caajis iyo nacasnimo ayaan kusoo hoos qoray. Deetana intii bay ka dhalaaleen masay ogaan la isoo hormaray. Laakiin wallaahi inaanay awood waxba iskaga celin karayn. Sanadkaana ballan baan ku qaaday haddii si ay dhextaa laygu gelinayo inaanu cira ladayn ladayn. Kolaan hees cayo ku dul qabto, kolaan afkayga intaan sawirkiisa soo qaato ku caayo, igama ladayaan kudhudhi kur afcaanyo ina yaro aan wejigiisa dadka tusin ay kusoo dulqa qabto maarag qaraalkeen kaa helnaada ay ku hayaan. Afcaanyo u bixiyey, afcaanyo iyo ciro dhukuriyo Waayahooga waa la waray durba durba 3 cishaa lagaga geriyay meesha ragga ku jira. Haddaad aragtay nimadala TikTokta waad naxaysaa maanku ee waxay doono adduunyada. Haddaad commentiyada akhrisan waad isku kaajisaa. Waa la isku dhameeyey meeshan.